Hadda waxay ka banaanbaxayan waa leysin ruqsadda wadis, muxuu ahay, gaari wadista. Qof aan haysan gaariba kuma fadhiisan karo horta. Qofkii lagu qabto laysin la'aan, ruqsad la'aan inuu asoo wado gaari la qabto, in ganaax lacageedna laga qaado, xabsi 45 maalina uu mutaysto. Weli ma dhicin inaan u xirno oo habraacaas aan marsiino wade moota bajaaj dhammaysto sharcigaaga. Aniga waxaa iga badbaadi kartaa oo taraafik badbaadi kartaa in sharcigaaga ku dhammaystiran yahay. Waxaan u aragnay meeshii in fowdo kale ay ka jirto oo ahayd mootoley ma ahayn inta meesha taagneed, waxay dad shacab ah oo meelaha laga soo diray oo annaga markaan qabanay aan la hadalnay ay dheheen annaga mooto ma wadano, maxaad naga rabtaan? Marka afar mooto oo ka mid ah mootooyinkii meesha waddooyinka lagu jaray oo si gaara qorshooyinka u watay waxaa la geeyey, waxaa la wadeegay qaybta guud. Amni darrada caasimadda ay ka qayb qaadayeynana waxaa laga weydiinaa.
Ma ka war haysaa mararka qaar ee taliya askarta taraafiigta ah dhibaatooyinka ee ay ku hayaan wadayaasha mooto bajaajka oo inta badan laga cawdo?
Waa mahadsantahay Faadimo, waa la sheegaa, laakiin aniga labada biloodan joogo, 60 cishan joogaa, 60-ka cishan joogo waxaan xakameeyey ciidankii ee ilaalada waddooyinka.
Askariga sida dhumaaleeshada ah mararka qaar mootooyinka sida luuq ah wax kaga qaata, tallaabo ama qorshe midi kaga degan yahay oo aad ka qaadaan?
Qorshaa nooga degan. Bulshada waxaan u sheegaynaa askariga aan askarigaasoo kale u dhammaystirnayn oo nambarkaas gaaban lahayn inaysan la macaamilinba. Haddii uu saas u labisan yahane, haddii uu baad ka qaadana lambarkiisa ay soo sheegaan, saadkaaga ilaasho si jaabkaaga u badbaado. Waa ku celinaynaa, waana fulinaynaa. Ganaax lacageedaa saaran dowladdan u xaroonaa haddii aad sharciga raaci weyso.
Keliya shacabku qaladkaas ma sameeyaan oo mas'uuliyiin dowladeeda lagu arkaa iyadoo wajada jaam tahay in seed kale ay maraan oo ugu horreeya inay isticmaalaan cabdibilayaasha oo idinka mararkiina qaar aad isticmaashaan oo madaxdiitiin la idinku qaado. Soo lama dhihi karo marka hanaanka keliya yuusan shacabka qaban iyo qaladka shacabka la fiirinne, mas'uuliyiintu ayada naftarkooda in lala xisaabtamay u baahan yihiin oo idinka u horreysiin oo cabdibilayaashiin mararka qaar se dadka kala mara?
Waa ma ogtahay, waa waxay hadda shacabka problemka haysto ayaa mas'uuliyiintana haysto dhammaantood. 90-kia laga imaaday, weli sharciga lama qabsan. Gawaari badan oo ciidan oo ku qabanna waa jiraan, oon ku xirnay, oon ku dacweynay, oo la keenay fadhiga la keenay. Muxuu ahay, xitaa sharciga marka la fiiriyo ambalasta xitaa haddiisan dhaawac wadin ma mari karto, waa la ganaaxaya naftigeeda. Leesinkii lacagtiisa loo kordhiyey iyo la mid tahay xafiisyada qusayso. Waxaan rabnaa inay shacabka ay kala bartaan xafiisyada oo xafiiska ay qusayso ay la xiriiraan.
Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho oo si toos ah inooga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay taliska qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee Fiisha Trafico, waxaana ila taagan taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee Trafico ee gaashaanla dhexe ee Siciid Baryare, islamarkaana aad ku taqaanin in howlo badan uu kasoo qabtay dhanka iyo booliiska Soomaaliya, maantana uu yahay taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee Trafico. Waxaa labadii maalin ee u dambeysay oo ay maanta ku jirto buuq xoogan uu ka jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan inay banaanbaxyo sameynayeen dhalinyarta wada ama darawalada mootobajaajleyda ah, taasoo ay ka cabanayeen canshuur markaasi lagu soo kordhiyey, iyadoona inta badan wadooyinkaasi banaanbaxyada ah lagu arkayay inay joogeen hay'adaha ammaanka oo xakameynaya banaanbaxyahaasi si uusan ugu dhalan ee khatar markaasi amni darro. Haddaba saameyn ma ku leedahay ee taraafikada banaanbaxyada dhalinyarada mootaaleyda waddo ay ka sameynayeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho? Su'aalahaasi su'aalo kale ayaan hor dhignay ee gaashaanla dhexe Siciid Baryare oo ah taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko. Marka hore soo dhawow Dalsan TV, kusoo dhawow taliya.
Dhawaa masanti Dalsan.
Sidaad ka warqabta, buuq baa taagnaa oo magaalada Muqdisho ka taagnaa oo ay banaanbax ay dhigayeen wadayaasha mootoleyda, taasoo ay ka cabanayeen kordhin canshuur loo sameeyey oo weliba leysanka xaggiisa lagu kordhiyey. Ka taraafig ahaan banaanbaxaasi saameyn ma idinku leeyahay horta iyo kordhinta canshuurtaasi?
Waa mahadsan tahay Faaduma, waa mahadsan tahay. Annaga marka aad maqasho taraafiko waxay mas'uul ka tahay horta nabadgelyada waddooyinka. Markii la abuuro muxuu ahaay banaanbax, waxaa ka dhalanayo waddooyinka inay xirmaan. Saameynta nagu leedahay horta waa middaas. Maanta waa tegey, waa la hadalnay dadkii, waxaan isku daynay inaan aan la hadalno oo dadka meesha ka saarno. Waxaan u aragnay meeshii in fowdo kale ay ka jirto oo ahayd mootoley ma ahayn inta meesha taagneed, waxay dad shacab ah oo meelaha laga soo diray oo annaga markaan qabanay aan la hadalnay ay dheheen annaga mooto ma wadano, maxaad naga rabtaan? Marka afar mooto oo ka mid ah mootooyinkii meesha waddooyinka lagu jaray oo si gaara qorshooyinka u watay waxaa la geeyey, waxaa la wadeegay qaybta guud.
Amni darrada caasimadda ay ka qayb qaadayeenana waxaa laga weydiinaa.
Waa tahay, waxyaabihii ay ka banaanbaxayeen ma idin saameynayaan idinka?
Annaga waxna saameynayo ma jiraan, ilaan waxay sheegayaan dadka dhowr qofood oo muxuu ahay oo qorshe u socday ahaayeen. Waxay ka hadlayaan wax hadda oo muxuu ahay annaga aan shuqul ku leenahay ma ahayn, waxna saameynayana ma ahayn.
Waa tahay, waxaan rabnaa anigii daawadayaashaba inaad si kooban noogu sharxi karto qaabka taraafikada ay ku shaqayso.
Taraafikada saa kugu sheegay horta waa waxay ku shaqeysaa xeerka nabadgelya wadoonka oo la qoray 62-dii, inkastoo hadda guddi loo saaray maadaama waddanku uu noqday states uu u qaybsamay in sharciga dib u eegis lagu sameeyo. Haddana guddiga loo saaray, marnana baarlamaanka la gii doonaa. Xeerkaasaa ku shaqeyno. Sida fahmaysaan hadda waxay ka banaanbaxayaan waa leysin ruqsadda wadis muxuu ahay gaari wadista. Qof aan haysan gaariba kuma fadhiisan karo horta, asagoo 10 sano mooto ku waday ama muxuu ahay sharci darro ku waday ayuu wuxuu rabaa haddii la yidhaaho leysinkaaga aawo inuu banaanbaxo oo dhib geysto oo baabuur jijibiyo oo amni darro sameeyo wuu rabaa. Marka annaga mararka qaar waa la qabtaa dadka liisinka aan wadan ee mootooyinka ah. Xeerka nabadgelya duwanka wuxuu qorayaa qofkii lagu qabto laysin la'aan, ruqsad la'aan inuu asagoo wado gaari la qabto in ganaax lacageedna laga qaado, xabsi 45 maalina uu mutaysto. Weli ma dhicin inaan u xirno oo habraacaas aan marsiino wade moota bajaaj, ganaaxii loogu talagalna xataa lagama qaado. Marka xal aan samaynayna annaga, maadaama waddanku uu yahay waddan soo kobcayo, maalmaha wacyigelinkeedan wadnana waxay ahayd in dadku cilmiga ay bartaan marka hore, muxuu ahay sida uu taraafik u shaqeyso iyo shuruucda laga rabana ay bartaan, kadib say u buuxiyaan.
Waad mahadsan tahay. Inta badan waxaan aragnaa caasimadaha ama caasimadda Soomaaliyaba hadda oo aan ka hadlayno oo aan joogno wadooyinkooda in taraafika lagu wada haayo. Maadaama taliyahoodii aad tahay, ma ka warhaysaa mararka qaar taliya askarta taraafiigta ah dhibaatooyinka ay ku hayaan wadayaasha mooto bajaajka oo inta badan laga cawdo?
Waa mahadsantahay Faadimo. Waa la sheegaa, laakiin aniga labada biloodan joogo, 60 cishan joogaa, 60-ka cishan joogo waxaan xakameeyey ciidankii ee ilaalada waddooyinka. Askari kasta subaxii meel uu shaqo tagaa, meeshaasaana lagu kormeeraa. Askari kastana shaqadiisa waa caddahay. Example, ilaa sagaal wado isgoys waxaan ku qornaa ciidan gaar ah oo shifti gelayo, kuwa subax gala iyo kuwa galabtii gala ilaa habeen ku jiro. Shaqadoodu maahan inay hubiyaan sharciyadda gaarigaaga, inay hubiyaan shuqulku ay ku leeyihiin malaha. Shaqadoodu waxaa waaye askarigaas isgoyska taagan inuu ilaaliyo jaamka, ilaaliyo waddada, haddii xiranto kala furo. Shaqadiisu waaba intaas. Ciidanka operation ka shaqeeyo saraakiilaa wado. Waxa hadda laga sheegayo dhibaatada ay ku sheegayaan hadda haddii hore u jir jirtana hadda ma jirto. Waxaan ku bedelnaa markaan ka hadlayna nabadgelyo, xeerka aan hadda ku shaqeynaa na siinayo awooddaas, shaatigaan cadaan na siinayo iyo muxuu ahaay booliiska qaybtaan ka nahay. Waa shaqada aan ku shaqeyno ah inaan ku weydiino habraaci wadista gaariga inuu ku dhammaystiran yahay, inuu gaariga buuggii saaran yahay, gaariga buuggaas inuu magaca ku qoran yahay, inuu muxuu ahay taarga lee taargada muuqato oo horey gadaal ay saxsan tahay. Waa in waxyaabaha aan ku weydiinayno waa waajib shaati u gashanno waaye, waajibaadka aan leenahay, shaqada gaarka aan leenahay oo booliiska ugu duwannahay waa iyo hay'adaha kale.
Mararka qaar waxaad arkaysaa askari taraafiig ah oo laga yaabo in mooto uu sharcigeeda weydiinayo inuu u dhammaystiran yahay in kale, laakiin uu daba taagan yahay askari kale oo boliis ah. Maxaa isku keeni kara?
Taraafikadu waa booliis, ciidanka kale booliiska kalena waaba booliis, laakiin waxaa jiro marka la wada shaqaynayo ciidanku waxay ka shaqayn karaan taraafikada goobo ciidan joogo oo booliis joogo oo amni ka sugayo ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa goobo kale oo ka baxsan jagboonti gurguura ay dhigan karaan oo kaligood muxuu ahay, maadaama ay waddooyinkii aysan koobnayn, iska furan yihiin waddooyinka, ciidankuna uu yaryahay, mar meelay tegayaan. Marka waxaa la jiro ciidamo mararka qaar la howlgala way jiri karaan oo ah turbotaaryada oo iyaguna habraac qayb ka mid ah oo weydiinayo qofka in canshuurtii sanadlaha ama 3 biloodlaha ah in uu bixiyey oo canshuur bixiyey yahay qofkaas, iyaguna hubinayo, annagana shuruucdii kalena hubinayna.
Taliya, waxaa dhici karta xilliyo qaar inaad aragto wadooyinka caasimadda oo saxmad ah, taraafikadana loogu talagalay fududeynta wadooyinkaasi. Ayadoo saxmad ay tahay wadooyinkaasi oo askariga taraafiga jooga, haddana waxaad arkaysaa inuu ku mashquulsan yahay mooto kale oo dhinac kaga dhegan yahay. Soo mala dhihi karo arrintaasoo kale waa qalad inay sameeyaan?
Waa sidaan hadda kugu sheegayay, askariga aan ugu talagalnay waddada inuu kala furo ma hubin karo gaadiidka maraya waddadaasi, isgoyskaas maba hubin kara, shaqadiisa maaha. Xilliyo u hubin kara way jirtaa, markii waddada caadi u shaqaynayso oo jawigu caadi yahay oo baabuurta uu teelteel yahay, shaqadiisa caadiga waajibaadka uu ka qabsan karaa, laakiin looguma talagelin waddo jaam ah inuu ku mashquulo. Midda kale, hadda waaba kala saaran ciidanka hubinayo muxuu ahay habraaca gaadiidka inuu dhammaystiran yahay iyo ciidanka fududeynayo haadbixiyaasha la yidhaaho waddooyinka furaya. Shaqadoodu waa kala madax banaynay, subax kastaana lagu kormeeraa. Waxaas haddii dhici jireen hadda ma dhacaan.
Waxaa laidinku xantaa mararka qaar in taraafikadu ay ka shaqeyso inta u dhexeysa dabka lambar 4, dekada, xilliyada qaar la idinku arkin magaalada meel ka baxsan, ama ha noqoto Bakaaraha ama Tarabuunka, inta badan waad ku yartihiin. Maxaalad amni oo laga cabsi qabaan loo geyn taraafikada halkaasi oo lagu soo koobay magaalada gudaheeda, mise waxyaabo kalaa jira?
Wallaahi amni darro magaaladan lagu carara ma jirto. Taraafikadana waaba askar, askarina amni darraan ka carara, maxuu amni darraan meeshaas ka jirta maba dhihi kariyaba. Goob naga xayiran ma jirto. Sidaa la socoto waxaa weydiin kartaa dadka degan fooraha magaalada Muqdisho 2 bilood lasoo dhaafay iyo 4ta bilood lasoo dhaafaba goobahay ka howlgalaan. Waxaa weydiin kartaa dadka degan suuqa xoolaha, dadka degan muxuu ahay Gubadley, Daarusalaam, mikrofonka waa la dhex qaadi kartaa. Taraafik haddii ay dhahaan ma joogto, annaga naftigana shaqadeena muxuu ahay wax ka dhiman yihiin.
Waa tahay. Qorshe cusub ama ma jirtaa hab cusub oo lagu soo kordhiyey hanaanka ay u shaqeyso hadda taraafikada wax ka bedela?
Waa jirtaa. Haddii ay jiri jirto, waxaa jiri jira cabashooyin oo askarta laga soo sheegto. Waxaan ugu talagalnay inaan cabashadaas yareyno. Waxaa noo qorshaysan inaan sameyno nambar gaar ah oo hadda noo dalban oo noo soo bixi doono. Waxaan rabnaa qofka shacabka ah oo ka cabanayo askariga taraafikada ah inuu lambarkaas gaaban soo waco. Hadda si ku meel gaara wuxuu wici karaa 991, laakiin nambar gaabana hadda barso noogu jiro oo noo soo baxayo aan soo sheegi doonaa. Askari kasta ee hab sharci darra ah kugula dhaqma inaad soo sheegto. Sida aad aragteen ciidanka qaar ay u labisan yihiin. Hadda markaan imaanay waxaan soo kordhinay in aan sameyno harqaan aan keenno oo taraafikada gaar u ah, dhar gaar aan u talno, si marka askariga inuusan dhibgiisan looga hortago. Waxaan sameynay lambar gaar aan u sameynay oo 0102 ilaa inta ciidanku yahay. Nambarkaasi askariga ku qoran waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa inuu nambarka gaaban soo waco qofka shacabka cabanayo oo yidhaaho askari hadda ay hortaagan, askariga hortaagan wuxuu wataa 34, nambarka gaaban oo 34 oo ku qoran gacantiisa, xabadkiisa, gacantiisa bidixda ah ku qoran. Waxaan rabnaa qofku inuu soo waco uu yidhaaho nambar 34 ayaa caqabad dhibaato igu haayo. Waxaan rabnaa in waxaan naqaanaa 34 askariga wato, waxaan wacaynaa telefonkiisa, waana soo xareynaynaa, isaga shacabkiaan horgeyi doonaa, waana muxuu ahay sharcigana marsiin doonaa ilaa duur.
Xilliyada qaar sidoo kale waxaa jirta eeda la idiin soo jeediyo oo ah in idinka xitaa wadooyinka aad mashquulisaan oo aad jaam ka dhigtaan, taasoo ah in marka la gaaro xilliyada 6 saac oo kale dadka shacabka wadooyinka markay isticmaalaan, maadaama annaga bulshadii aan ku dhex jirno aan dhegdhegeyno xitaa xilliyada qaar inay dhahaan waxaa jaam ka dhiga traffic, sababtoo ah waxay raadsanayaan wax ayaga u gaar ah oo ay ka dhex qaadanayaan wadayaasha mootobajaajka. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in ay jirto dad qaar aan u dhammaystirnayn hanaanka sharciga ee mootada gaadiidka qofkaas uu wado, laakiin taraafikada qofka askariga ah uusan awoodin inuu keeno taraafikada, laakiin si goona intuu meel ula baxo laga yaabo in asiga mootowadahaasi ay ku heshiiyaan. Xilliyadaas qaar soo lama dhigi kara xitaa haddii wadooyinka caasimadda jaam noqdaan taraafika qayb ay ka tahay iyadana way ka dhigtaan?
Annaga horta jaamka ma dhigno. Magaaladan si guuday jaam u tahay. Magaaladan saa ogtihiin waa caasimad dalka. Waxaa ku yaallo eelboorkii caalamiga ahay, waxaa ku yaallo dekedii caalami ahayd, gaadiidkii dekeda ka soo baxay iyo kuwa eelboor ka soo baxay, kuwii shaqa tegayay iyo waddooyinkii oo yaryar, waddooyinkii qaar oo qaarkood muxuu ahay cillado farsamo amni darro u xiran. Horta jaamku wuu dhacaa mararka qaar, laakiin wax taraafika oo gaar u ah ma jirto. Haddii aan muxuu ahay ay jaam abuurtay shaqooyinka iyo waajibaadka aan qabsanayna jaam abuurtane, mararka qaar waa ku qasban yihiin because amnigooda la xaqiijinayaa. Waxaa laga saarayaa ninka sharci darrada gaadiga ku wato shilka ku geli kara ee aan aqoonta u lahayn iyo caruurta wado iyo dadka naafada ah ee sharci darrada gaadiidka aan ruqsadda u haysan ee wada aan la dagaalamaynaa.
Askariga sida dhumaaleeshada ah mararka qaar mootooyinka sida luuq ah wax kaga qaata, tallaabo ama qorshe midi kaga degan yahay oo aad ka qaadaan?
Qorshaa nooga degan. Bulshada waxaan u sheegaynaa askariga aan askarigaasoo kale u dhammaystirnayn oo nambarkaas gaaban lahayn inaysan la macaamilinba. Haddii uu saas u labisan yahane, haddii uu baad ka qaadana lambarkiisa ay soo sheegaan.
Saasaan uga hortegi karnaa, bulshadoo nala shaqeysaan uga hortegi karnaa.
Weli ma jiraan dad loo ganaaxay in ay mareen habraac qaldan? Calaashaan waddadu waxay leedahay seed la isticmaalo, haddee jaamta waxaad arkaysaa mooto seed kale ama gaari seed kale maraya. Weli ma dhacda in dadkaasi sharci lagu qaado?
Hadda iskuuska Taleexaan ku degay si aan u kala furo iskuuska lambar 4, waddadii oo askartii haadbixiyaasha ah taraafikada ee maamuleysay, laba mooto oo sugi weysay oo waddo qaldan soo martay, daqiiqada yar ma sugi karaan. Macnaha bulshadana Soomaaliyeed degdegaa ku badan. Marka waxay sugi laayihiin in askarigaas waddadaas maamulo oo hadba dhinac fasaxo oo amarkaas daqiiqadahaas ay taagnaadaan dhibaya. Marka waddo qaldanna soo mareen, waa soo xirnay, waa xiran yihiin dhammaan. Horena waa uga hadlay, saadkaaga ilaasho si jaabkaaga badbaado. Waa ku celinaynaa, waana fulinaynaa. Ganaax lacageedaa saaran dowladdan u xaroonaa haddii aad sharciga raaci weyso.
Keliya shacabku qaladkaas ma sameeyaan oo mas'uuliyiin dowladeeda lagu arkaa iyadoo wajada jaam tahay in seed kale ay maraan, oo ugu horreeya inay isticmaalaan cabdibilayaasha, oo idinka mararkiina qaar aad isticmaashaan oo madaxdiitiin la idinku qaado. Soo lama dhihi karo marka hanaanka keliya yuusan shacabka qaban iyo qaladka shacabka la fiirin, mas'uuliyiintu ayada naftarkooda in lala xisaabtama u baahan yihiin, oo idinka u horreysiin oo cabdibilayaashiin mararka qaar se dadka kala mara.
Waa moogtahay, waa waxay hadda shacabka problemka haysto ayaa mas'uuliyiintana haysto dhammaantood. 90-kia laga imaaday, weli sharciga lama qabsan. Gawari badan oo ciidan oo ku qabanna waa jiraan, oon ku xirnay, oon ku dacweynay, oo la keenay fadhiga la keenay. Muxuu ahay, xitaa sharciga marka la fiiriyo, ambalasta xitaa haddiisan dhaawac wadin ma mari karto, waa la ganaaxaya naftigeeda. Marka iska daa gaari ciidane, ambalasti iyo aan shaqo u socon degdega oon dhaawac saarnayn waxay maraysaa, waxay feelkii dhinaca gelaysaa. Marka waa gaaraynaa in dhammaantood ay saadka saxda maraan si magaalada u shaqayso. Waxaan tegey iskuuska muxuu ahay Tarbuunka oo afar wadda, laba wadda, muxuu ahay, sideedda waddo ee soo gasho dhammaan la soo buuxiyey, ayaguna go'aan qaada waayeen, waxna ay furmi la'yihiin. Dhammaantood waxay nugu qaadatay inaan qayb kastoo waddo qaldan ku jirto aan dib u celinno halkii aan ganaaxi lahayn, si aan macnaha wax u fududayno. Waxaan sameynay in gaari kasta waddo qaldan ku jiro dib u celinno oo seedkiisa oo soo raaca kala shaqeyno. Hadda annaga ganaax 90% ma ganaaxno dadki, waxaan u sheegnaa, hadalaan uga dhignaa iyo tusmo.
Caalamka marka la fiiriyo isticmaalka gaadiidyada kala duwan waxay leeyihiin samaafrooyin taraafikya ka shaqeeyaa jirto. Maadaama idinka taraafik aad tihiin, nabadgelyada wadooyinkana qaabilsan tihiin, taraafikada waxaa lagu yaqaanay xeerar ama sharciyo ama waxyaabo calaamada dadka ay kaga duwan tahay. Samaafrihii waddooyinka loo isticmaalayay maxaa weli hakad ugu jira?
Waxbaa ka ugu jiraa. Hadda qayb ka mid ah hadda waa soo socotaa oo way soo degayaan, asbuuca soo socda waa imaanayaan. Waddooyinka qaar aa lagu bilaabi doonaa. Waxaa kaloo soo socdo calaamadihii waddooyinka soo socdo oo inuu wada sameys noogu jiro. Waa sax, qofka wax lagu ganaaxi lahaa waa calaamaddaas. Calaamaddaas hadduu qaldo ama muxuu ahay ama lightkaas hadduu uu qalad ka galo, waa meesha lagu ganaaxi lahaa. Marka annaga naftigeena waxaan ku jirna soo kabashadii inaan shuruucdii dib u dhaqan gelinno, wixii naga dhiman aan soo dhammaystirno, dadkana aan barno waxaas in la fuliyo inay qasab tahay, ayaguna ay dhammaanna wada ilaalino sharciga.
Hagaag, su'aasha ugu dambeyso, maadaama dee canshuur haddii la soo kordhiyo wasaarad maaliyadeed ay leedahay, leesin bixinna ay leedahay wasaaradda gaadiidka iyo wixii la halmaala, maxaa idinka dhexeyn kara idinka wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda?
Annaga horta leysin ma bixino, lacagna ma qaadano. Annaga qofka aan leysin lahayn, qofka aan buug lahayn, gaariga aan buuggiisa iyo ergidiisa lahayn, shuruucdiisa nidaamkiisa un dhammaystirna inaan qabanaa. Habkaas si uu uga badbaado ganaaxaas uga badbaado, wuxuu u baahan yahay habraacaas inuu soo maro. Haddii uu habraacaas ka cabanayo oo leysinkii lacagtiisa loo kordhiyey ay la mid tahay, xafiisyada qusayso waxaan rabnaa inay shacabka ay kala bartaan xafiisyada oo xafiiska ay qusayso ay la xiriiraan oo muxuu ahay oo dhammaantiin wada taqaaniin.
Okay, labada wasaaradood maxaa idinka dhexeyn kara idinka marka?
Wada shaqayn. Annaga markaan leenahay wasaaradda gaadiidka ruqsadda idaa bixiso, xafiiska baraa bixiyo. Marka qofka aan wadanin in aanay soo xiro oon geeyo sharcigii oon muxuu oo soo samaysto, wada shaqayntaas waa naga dhexaysaa. Buuggii gaariga markaan weydiinaya, buug yaa bixiyo? Wasaaraddaa bixiso. Marka shaqadan ahayno waa waxaa waaye waxaan nahay awooddii wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahay iyo waxaan nahay gaadiidka, waa awood u nahay.
Aad baad u mahadsantaha taliya fursadaada aan siisay.
Waa mahadsantihiin idinkana.
Fariinta ugu dambeyso ood Soomaalida u reebaysa?
Waxaan u reebaynaa hal mar waxaa ogaataan magaaladan ay tahay caasimadda dalka, caasimada adduunkan ay la mid tahay. Shuruuc U deganaa jira nabadgelya waddooyinka. Shuruucdaas in la fuliyo waa laga maarmaan si amniga waddadaasi loo sugo. Waxaa la raaci doonaa dhammaan qodobada noo qoran xeerka nabadgelyada ku qoran, waa la fulin doonaa. Wuu xaraar yahay markuu cusub yahay, muxuu ahaa awaamirta iyo go'aanada iyo muxuu ahaa xeerarka marka la fulinayo waa qaraar yihiin marka cusub. Adduunka waa dhaqan galeen, waa dadku waa ogyihiin, amarkana way raacaan. Waxaa ugu yar askariga firimbigiisa markuu dhaco, amarkiisa aad oo firimbigaas aad ku istaagi weyso, waxaa ka dhalanayo oo ku yaallo, waxaa ku yaallo qof walba in xeerkaas waxaa ku yaallo in gaari dameerka uu leeyahay muxuu ahaay uu leeyahay taargo. Sharcigaasi waa dhammaystiri doonaa, qodobadiisa waa la fulin doonaa dhammaantood. Caasimadda inaad gaari ku waddo haddaa rabtidna waa u diyaar garoobe, annaga caqabad kuguma nihin. Si aysan taraafika ku arkin, dhammaysto sharcigaaga. Annaga waxaa iga badbaadi kartaa oo taraafika badbaadi kartaa in sharcigaaga ku dhammaystiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waxa uu ahaa Siciid Baryare, gaashaanla dhexe, taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ee Fisha Traffic, oon wax ka weydiinaynay xaaladaha ka taagan labadii maalin oo ay maanta ku jirto, shalay ilaa maanta, buuqii iyo banaanbixii ka jiray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay dhigayeen wadayaasha mootobajaajka, taas oo ay ka cabanayeen in lasoo kordhiyay canshuur. Bal kaalinta ay ka lahayd taraafikada iyo waxyaabaha ay taraafikada markaasi ugu qabsoomay howlaha ee wada furista ay ka wada magaalada Muqdisho ayaan hor dhignay su-aalahaas iyo su-aalo lamid ah taliyaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Mar kale waad mahadsantihiin.